Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo bisha Maars ay tahay 30, 2024-ka, maalin Ramadaan oo 20-ka bisha Ramadaan ku aadan, waxaa runtii farxad noo ah inaan soo dhammaystirno afartii cutub ee dastuurka kumeelgaarka ah oo runtii si fiican oo aqlabiyadaha noogu dhacay ayaan Ilaahay ku mahadinaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee wakiilka ka nahayna waxaan ugu hambalyaynaynaa in dastuurkii kumeelgaarka aan ka bixi doonno bisha kalfadhiga dambe, 11-ka cutub ee dhammana insha Allahu inaan dhammaystiri doonno. Marka waxaan runtii u mahad celinayaa baarlamaanka labada gole sidii wanaagsaneyd aqlabiyaddeeda usoo xaadireen, 254 xildhibaan oo labada aqalah iyo 42 golaha aqalka saraha iyo 212 golaha shacabka. Runtii waajibaadkoodii ayay guteen dastuuriga ahaa, aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin. Annagana waxaa waajib nagu ah inaan mar kasta aan u shaqeyno ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanna. Labadii qodob ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee uu sheegay qodob ka mid aha ayaanu dhexda uga jiraa. Kii khawaarijana insha Allahu dhowaan waa la gebagabayn doonaa. Intaas ayaan allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.